Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inuu amray inay ciidamada federaalka Itoobiya ay weerar ku qaadaan maamulka Tigreyga, kadib markii la sheegay in ciidamada Tigreyga inay weerareen taliska ciidamada federaalka ee ku yaala maamulkaasi. Qoraal uu Abiy Axmed ku baahiyey bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in ciidamada TPLF ay weerareen saldhigga ciidamada federaalka, iyadoo ay doonayaan inay bilaqaystaan hubka halkaasi yaala, islamarkaana uu ku amray ciidamada federaalka inay gutaan hawshooda ah inay daafacaan qaranka. "Ciidamadeenna waxaan ku amray inay gutaan waajibaadkooda ah inay dalkooda daafacaan," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Taliska waqooyi ee ciidamada federaalka ayaa la sheegay inay weerareen magaalada Mekele ee caasimada Tigreyga. Faahfaahin dheeraada lagama hayo weerarka la sheegay in ciidamada TPLF ay ku qaadeen saldhigga ciidamada federaalka, waxaana go'an dhammaan isgaadhsiintii ismaamulka Tigreyga. Bilihii lasoo dhaafay ayaa laga digay in xiisada ka dhalatay dowladda federaalka iyo maamulka Tigreyga uu isku bedeli karo dagaal sokeeye, kadib markii ay Tigreyga diideen go'aankii dib lagu dhigayey doorashadii la qaban lahaa bishii Agosto. Amara la xidhiidha COVID-19. Isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday loolan military oo la xidhiidha ciidamada federaalka ee ku sugan gudaha Tigreyga, oo labada dhinac ku maamulayaan ciddii maamuli doonta ciidamadaasi weliba hubka halkaas yaalla. Tigreyga ayaa sheegay in bilowga bishii Oktoobar wakhtigu ka dhammaaday baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda Abiy Axmed. Ridwaan Salebaan Carabsahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.